Garsoorka rayidka ee Soomaaliya ayaa maanta ka gudbay tallaabadii koowaad oo lagu ogaanayo nooca cadaaladeed ee laga filan karo, markii ay xukun dulrida ku riday maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedaysnaa in uu gubay xaaskiisa oo ilmo caloosha ku siday. Hadda maxkamadda go'aankeedu waa dhacay, Sayid Calina waa lagu helay inuu dembigan galay, dil ayaana lagu xukumay, iyadoo ay dadweynaha oo dhan eegayeen nooca garsoorka Soomaaliya ee go'aankan ay u gaari karaan. Inkastoo dhinacyo kala duwan laga eegaya dhacdada, haddana waxaa jira su'aalo badan oo u baahan jawaab. Maxaa xiga iyo ficillo horey loo arkay? Kasokow arrinta garsoorku ay maanta ku dhawaaqeen, dhinaca kale laamaha ammaanka ee heer gobolka Banaadir iyo federaalkaba waxaa horyaalla xujooyin adag oo ku wajahan inaysan weli cadaalad helin muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo dilay si ilaa hadda aan la aqoon iyo sababta midna. Allahu raxmadee Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa aqoon-yahan da'yar oo u shaqaynaya dalkiisa, laguna dhex dilay guriga uu ka deganaa Muqdisho si bini'aadantinimada ka baxsan. Ilaa wakhtigan xog lagama sheegin dilkiisa. Xoog kala duwan oo soo baxaya ayaana sheegaya in dowladdu go'aansatay inay kiiskan hoos u dhigto si buuxda. Dhallinyaro ay isku deegaan ka soo jeedan oo loo xiray ilaa hadda waxba laguma hayo, sida ay caddaynayaan wararku. Ha yeeshee qaarkood ayaa lagu cadaadiyey inay qirtaan ficiladan, taasoo ay cabasho ka muujiyeen dhinacyada dadka ay ka soo jeedaan. Sidoo kale macallinkii fasalka lagu dhex dilay, aabbihii orida iyo carruurtiisa uu korsaday ay dileen, midkoodna cadaalad ma helin, taasoo muujinaysa inay aad u kooban yihiin ficilada la helay in loo soo joogsado dilalka argagaxa leh ee dhowaanahan ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sayid Cali haddii dil lagu xukumay, maxaa xigaa?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Ilaa hadda lama aasin meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo tallaagad ku jiray ilaa maalinkii dhimashadeeda. Waxaana hadda la eegayaa sida ay qoysku uga jawaabaan garsoonka. Ilaa hadda lama aasin meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo tallaagad ku jiray ilaa maalinkii dhimashadeeda. Hadda waxaa la eegayaa sida ay qoysku uga jawaabaan go'aanka garsoorka Soomaaliya. Ila wareedyo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya inay suuragal tahay inay ku qancaan ehelku xukunka oo ay meydka asturaan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inay weli ku adkaysanayaan eheladu in la wada aaso, taas oo aan ilaa hadda caddayn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixiyey in meydka la aaso ka hor intii aan xukunkan soo bixin, laakiin waa lagu guuldarraystay in qoyska lagu qanciyo aragtida ah in meydka la asturo. Hadda inay go'aan ka qaadan doonaan iyo in kale lama yaqaano. Sayid Cali Macalin isaga waxa uu marayaa marxalad kale. Haddii ehelada iyo qareennadiisu u qaadaan rafcaan maxkamadeed oo la sheegay inuu xaq u leeyahay, waxay ka dhigan tahay in 90 maalin oo kale la aadi doono, garsoorka dhexdiisana mar kale lagu jeesan doono oo xaajada dib loogu celiyey, taasoo xujo kale ku noqonaysa laamaha garsoorka sida ay uga gungaaraan haddii kiiskan mar kale uu soo laabto. Dhinaca racfaanka haddii la aado, iyana xukunkanna ay ku raacda maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa weli ehelada Sayid Cali u furan cabasho maxkamadda sare ah oo dhammaan wakhti dheer qaadan kara kiiskani. Balse midda aan la hubin waa haddii ay go'aanka qareennada iyo ehelada Sayid Cali qaataan, qoyska marxuumad Luul ma ku qancin doonaan inay meydka aasaan oo ay maxkamadda racfaanka sugaan jawaabtooda? Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo. Maxkamadda gobolka Banaadir dilal ay horey u xukuntay ma la fuliyey?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Su-aashan dad badan ayaa isweydiinaya, inkastoo aan jawaab cad loo heli karin, haddana dhigaalka dhow marka dib loogu laabto dhammaan xukunno ay horey garsoorka rayidka ay dil ugu xukumeen lama fulin. Sababaha ayaa siyaabo kala duwan lagu fasirayaa. Gaylan Media waxay ogaatay in laba dhacdo oo mid kastaba lagu helay qofkii geystay ugu dambayn dil lagu xukumay, kadibna la kala qaatay mag, sidaasna ay xukumada rayidka ay ku fulin shakhsiyaadkii oo la sii daayey. Sanad ka hor gabar la ogaaday in si kasal loo dilay lagana tuuray goob dabakha, shakhsiyaadka ay garsoorku ku heleen dilka oo lagu xukumay ayaa ugu dambayn la sii daayey, waxaana sabab laga dhigay in dhinacyadu heshiis sidaas ay ku gaareen. Sebteembar 2018-kiina Muqdisho waxaa ka dhacday fal argagaxle oo ahaa in la gubay Allaha u raxmaday Axmed Dowle oo ahaa laba xaasle ifka uga tegay 12 carruura iyo aabbihiis oo waayeel ahaa. Inkastoo ay kiiskan ka dhasheen go'aanno maxkamadeed, haddana ilaa wakhtigan ma jiro fulin ay qaateen garsoorka Soomaaliya, taasoo ilaa wakhtigan iyana dhacdo horey loo arkay soo ahayd. Mid ka mid a dadka sida dhow la socda arrimaha garsoorka Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media inay adag tahay in garsoorka rayidka ay dil fuliyaan oo aysan iyagu sharciyadu lahayn inay xukunka fuliyaan, ee ay leeyihiin kala saaridda dhinacyada oo keliya.
Taas oo iyana caqabad kala noqon karta. 15-kii sano ee lasoo dhaafay, dhammaan xukunnada ay gaareen garsoorka rayidka ee Soomaaliya waxaa la xaqiijinayaa inaysan jirin hal go'aan oo dil ah oo maxkamaddu ay fulisay inta xukuntay, taasoo su'aal gelinaysa xukun kasta oo rayidku ay gaaraan sida uu meelmar ku noqon karo ama uu ku fuli karaba, maadaama aysan la mid ahayn maxkamadaha militariga oo iyagu inta badan dilalkooda fuliya. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed oo dhan indhaha ayay ku hayeen xukunka iyo hanaanka garsoorka ee maxkamadda gobolka Banaadir. Inkastoo uu xukunkii dhacay laguna helay Sayid Cali Macalin Daa'uud, dilna lagu xukumay, haddana waxaa u bilaabanaya su'aalo ku wajahan nooca fulinta iyo hanaanka garsoorka ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.